Wahagaaga daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warka fiidnimo ee telefishinka RTN. Si toos ayuu kaga imanaya warka xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Nairobi. Wararka kale aan idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu xariga ka jaray xarun caafimaad oo laga asaasay, isagoo madaxweynuhu ballan qaaday in la dardargelin doono adeegyada bulshada deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Deeq Seerjito ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo fulinaya hirgelinta goobaha loogu adeegayo shacabka ayaa maanta xarigga ka jaray isbitaalka degmada Baydhaba iyo xarumo kale oo dhowaan laga hirgelinayo degmada Baydhaba. Waxaana madaxweyne Laftagareen xarig jarka ku wehelinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhaba, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow ayaa ka warbixiyey howlaha uu qaban doono isbitaalka cusub ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Baydhaba.
Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa wuxuu isbitaalkii Baydhabo District Hospital ayaa xarig ka jaray, isbitaalkaas oo ah isbitaal cusub oo mardhow shaqadiisa bilaaban doono. Isbitaal oo hore u shaqeynaya ma ahan. Madaxweyne, isbitaalkaas waxaa la dhisay 2017-dii oo qolal yar ku dhisnaa, qolal badanaa lagu daray. Hadda dhismahan aad loo qurux badiyey oo waxaa naga taageeraysa hay'adda SOS oo shaqo fiican ka bilaabayso. Insha Allah dhaqaatiirtooda iyo shaqaalahooda oo dhammaystiran way joogaan. Mardhow shaqadaas waa bilaabeynaa. Haddana waxaan joognaa isbitaalkii Baydhabo Regional oo kii gobolka Baay, isbitaalka gobolka Baay oo dhismo cusub noogu dartay hay'addan MSF oo gacan weyn naga siiso taageerada isbitaalada. Isbitaalkan qeyb cusub oo la dhisay waaye, madaxweyne. Qeybtaas waxaa ka mid ah qeybta caruurta iyo qeybta keedka daawada iyo qeybtii qalabkii oo insulatorka matoorka oo noo yaalo oo xasan cusub oo mar dhow shaqadiisa bilaaban doono oo maanta aad xariga noogu jartay. Madaxweyne, waxaan rabaa waxaa inaan u mahadceliyo wariyaasha oo habeenii maalin garab taagan wasaaradda caafimaadka xilligii coronaviruska, habeenii maalin nala shaqeynay. Wariyaasha idaacadaha iyo TVda localka ka shaqeeya habeenii maalin oo na garab taagnaayeen sida koronaha loogu ciribtiri lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaashaas oo xujo badan na gelinaynin oo habeenii maalin nala shaqeyna oo iyagoo lacag ayna weydiinaynin oo waxba ayna weydiinaynin, habeenii maalin xoogooda iyo fikirkoodana waxay jireen. Marka iyakan waa mahadsan yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu dambeyn ka hadlay booqashadiisa xarag jarka kadib.
Isbitaalada Baydhabo ah aanan xarig jaraynay dhammaystirkii isbitaalka labada qayboodba, laba qaybood oo muhiima lagu daray, qaybta coronaviruska loogu talagalay in bukaanada la seexiyo oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay, iyo qaybta kale ee markii ay soo roonaadaan la geeyo. Iyo sidoo kale waxaa nimid isbitaalka weyn ee degmada Baydhabo oo asagana sidaasoo kale qaybo waaweyn oo muhiim ah lagu kordhiyey oo dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka meesha ay ku dhalaan, ilmahana lagu xanaaneeyo xanuunsan, kaydka daawada, kaydka lagu burburiyo qashinka iyo dhalooyinka. Runtii waxaa muuqata horumar fiican, tilaabo fiicana horey loo qaaday isbitaalka. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adihii gacanta nagu siiyey oo ka shaqeeyey inay dhammaystiraan baahidii bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, sida hay-adda MSF iyo hay-adaha kale oo dhan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda iyo agaasimayaalka isbitaalka iyo ku-xigeenadiisana aad ay u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda oo ayagana rool fiican ka qaatay suu sheegay wasiirka. Aaday u mahadsan yihiin.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu dardargelinayo xarumaha caafimaadka, waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.